Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee bangigaasi Dalmar Qaasim Xuseen. Mas-uuliyiinta bangiga iyo guddida joogtada ee golahaasi ayaa ka wada hadlay xaaladda sarifka lacagaha maalmihii u dambeeyey cirka isku shareertay iyo adeegyada dheeraadka ay uu bangigu u qabto bulshada. Iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Waxaanu ka guddi joogta ahaan waxaa maanta noogu marti ahaa golaha guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedka xisaabaadka baanka. Waxaanu ka wada hadalnay wax shaqada uu qabto baanku qaranka Somaliland iyo shacabka. Aad iyo aad buu warbixin fiican nooga siiyey, waanuna waxa weeye waa dhammaysanay, si wanaagsan noogu qancanay.
Maanta waxaanu u nimid guddida joogtada ee golaha wakiilada, iyadoo runtii sida caadada amba waajibaadka qaran ah iyo shaqada ka dhexaysa labada hay-adood, marka golahu fasaxa yahay in guddida joogtadii ay wakiil golihii ka tahay, marka hay-adaha qaranka ay la wadaagaan kulamo ay ku xog wareysanayaan shaqada qaranka u hayaan. Marka runtii muddo aan ka yareen 2 saacadood ayaanu halkan ku qaadanay guddidoo isku dhammaystiran, aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha xisaabaadka ee baanka dhexe. Waanu uga xog waranay shaqadaanu qaranka u hayno baan dhexe ahaan iyo guud ahaan dhaqaalaha waddanka iyo wixii talooyinahee aan u soo jeedinayno runtii amba ka codsanayno golaha, sida xeerarka golaha yaalla in naloo dedejiyo oo runtii muhiim u ah sectorka. Markaa runtii si fiican iyo xog waraysi dhammaystiran ayaanu labada dhinacba yeelanay. Aadna waa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo xubnaha guddida.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.